Wax laysku celceliyo oo wakhtiga la dheeraysto si loo gaadho wax ina wada anfaca ayaan anigu qabaa. Marka hore waxaan ka duulayaa anigu xeerkan dowladdu keentay ayaa bayskeeda ah, ay guddiduna wax ka soo beddeleen. Guud ahaan markaan eego qodobada, qodobo badan ayaa waxaa intuu qodobka nambarkiisa sheego oo qodobku hadduu for example ka soo qaad 11, deetana wuu kala baxayaa kow, laba, saddex, afar, shan buu kala baxayaa. Haddana meelaha qaarkood marka la tilmaamayo wuxuu noqonayaa A B C D. Qodobadii ahaa kow, laba, saddex ayaa marka la tilmaamayo noqonaya kow, laba, A B C D. Qodobka 11aad faqradiisa toddobaad waxaa ku taalla: degmo kasta oo la magacaabay waxaa xuduudaheedu ku jirayaan xuduudihii gobolka iyo soodimihii degmada ay ka farcantay, sida ku cad xarafyada kala ah A B C ee qodobka. A B C na kuma taallo, waxaa ku taallo 1, 2, 3. Markaa horta in la saxo kuwa noocaasa ayaan anigu soo jeedin lahaa. Meelo badan iyagana waxaan soo jeedin lahaa halka laga isticmaalayo A B C D ee faqraddii marka ay ka tagto la kala ay hoos u dhaadhacdo in la isticmaalo ba ta ja xa si waa Soomaali u noqdo wixii A B C D laga daayo, waayo guud ahaan giddig A B C D baa la isticmaalaya. Markaa in la isticmaalo af Soomaaliga ayaa soo jeedin lahaa. Qodobka 15aad, baahinta awoodaha ismaamulka. Halkaa waxaa ka muuqda in qodobo wanaagsan halkaa ku jiraan. Waa qodobka baahinta awoodda ismaamulka. Waxaan ku dari lahaa oo uu ku daray Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere qodob shanaad oo ah in aqoonta iyo tababarka degmada kor loo qaado, tababarka iyo aqoonta kor loo qaado. Waxaa qodobka 18aad, sida guddidu soo jeedisay, inta kale waa isku mid. 14ka ayaa waxaa ku daray guddidu kana muuqato miisaaniyadda qaranka. Taana waan soo jeedin lahaa in lagu daro oo sidaa uu u socdo. Qodobka cutubka afraad, golayaasha degmooyinka, qodobka 22aad, xubnaha golayaasha degmooyinka ayaa laga hadlayaa. Hargeysa anugu sidaa ay u soo jeediyeen ta xukuumaddu oo odhanaysa degmada Hargeysa 17 xildhibaan oo ee balasna maan isticmaaleen. Waxaan isticmaali lahaa labada caasimadda dalka oo dastuuriyaan isticmaali lahaa, wax looga jaray garamaayo. Degmooyinka darajada ee 13 xubnood, degmooyinka darajada B anugu waxaan odhan lahaa sagaal xubnood, halka xukuumaddu 11 xubnood sheegayo, oo waxaan ku raacsanahay in loo bedelo sida guddidu soo jeedisay. Degmooyinka darajada C waxaan ku raacsanahay iyadana siday soo jeedisay, siduu soo jeediyey, soo jeediyeen guddidu, toddoba. Degmooyinka darajada D sida ay soo jeediyeen guddidu shan baan odhan. Markaa waxa weeye E oo.
Hargeysa, degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa 17, degmooyinka darajada ee kale waxa weeye 13 xubnood, degmooyinka darajada B waa sagaal xubnood, degmooyinka darajada C waa toddoba xubnood, degmooyinka darajada D waa shan xubnood. Sidaa soo jeedin lahaa. Qodobka 23aad, ta saddexaad haddaad eegto, waxa weeye golayaasha deegaanka waxay ku iman doonaan tartan doorashooyin ee nidaamka saddex xisbi qaran ee loolanka golayaasha deegaanka. Taa anugu waxaan u qabaa inaynu mar beddelay oo meeshii shanta sannadood ahayd ee dowladda hoose ay ka qayb geli jireen ururo badani aynu 10 ka dhignay. Tii weli way taallaa, inkastoo kolley laga soo aada looga cabanayo. Marka anugu waxaan odhan lahaa saddex xisbi qaran in halkan lagu sheego maaha, waa inay furaan saddex xisbi qaran inaan la odhan, laakiinse waa inay furaadaan oo loo furaa ururadii awalba loo furi jiray. Qodobka 32aad, istiqaaladda xubinta mudanaha ah, halkaa waxaa ku taalla mudanuhu wuxuu iska casili karaa xilka isagoo istiqaalad qoraala oo sababaysan u gudbinaya duqa degmada, waxaana ansixinaya duqa degmada kadib markuu oggolaansho ka helo golaha deegaanka. Oggolaanshaha waxaan odhan lahaa la caddeeyo oo ha la yidhaahdo marka ay si haldheeriya u aqbalaan inuu ninkaasi iscasilo. Haldheeri oggolaansho khaliya ayaa ku yaalla, waa laysku qabsan karaa, markaa in la caddeeyo. Qodobka 65aad, sidaa uu sheegayo iminka Xildhibaan Cabdiraxmaan, xeerdejintaa la isticmaalaan odhan lahaa oo ha lagu bedelo sharci dejinta. Qodobka 67aad, faqradiisa saddexaad, marka laba murashax ama ka badan la soo jeediyo ama ay isu taagaan in loo doorto duqa ama ku-xigeenkiisa, habka doorashadu waxay noqonaysaa gacantaag oo ku ansaxaysa cod haldheeriya. Halkaa waxaan odhan lahaa ha laga dhigo absolute majority ayaan soo jeedin lahaa. Muddada duqa iyo ku-xigeenkiisa. Duqa iyo ku-xigeenkiisa muddada la doortay xilka waxay haynayaan haddii aanay iska casilin ama aan laga qaadin ama aanay ku sifoobin tilmaamaha lagu waayi karo xubinnimada golaha ee ku xusan qodobka 29aad iyo qodobka 70aad ee xeerkan. Anugu waxaan odhan lahaa duqa magaalada, duqa marka la doorto inuu hayo jagadaasi muddo 2 sannadood, si looga baxo inuu duqu iska ilaaliyo in mar walba la rido. Labadaa sannadood intuu hayo wixii dembi cada ee criminal ah dee way ka baxsan tahay, laakiinse labadaa sannadood inuu hayo, intii ka dambaysana lagu ridi karo cod halleeriya ayaa soo jeedin lahaa. Labadaa sannadood si waxqabad loo arko mar walba.
Dowladda hoose waxaa dhiba ama dowladaha hoose maayarka oo iska ilaalinaya councilorska inay ridaan mar walba. Marka waxaan odhan lahaa 2 sannadood inuu hayo oo lagu eego marka la doorto. Haddii wixii dembi ahaa iyo wixii criminal ahaa waa ka baxsan yihiin oo waa lagu ridi karaa, laakiinse wixii ka dambeeya in lagu rido inuu ku dhici karo cod haldheeriya. Qodobka iminka uu ka hadlayay Xuseen, Xildhibaan Xuseen, ee ahaa sida loogu qaybinayo kabka degmooyinka, kolley anigu waxaan u qabaa in degmooyinku kala wen yihiin. Hargeysa oo caasimadii ah iyo mid aan weli la ansixin oo dhiiyi horta isku mid noqon maaya. Marka waxaan qabaa in intii isku darajaaba wax la wada siiyo oo wax loo wada qaybo. Inta isku darajadaa inaan la kala sarraysin sida guddidu soo jeedisay, ee darajada wixii isku mida waa in loo qoondeeyaa percentage isku mida ayaan anigu soo jeedin lahaa. Waxaana weeye in aada looga baaraandego degmooyinka isku darajadaa sida loogu qaybinayo. Waad mahadsantahay guddoomiye, wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waxaan kusoo.